Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Ogeysiis kale ayaan idin rabaa inaan idinla wadaago. Wuxuu noqonayaa ogeysiiskani: waxaa jirta arday sanadka hore qaatay personal traitka ama waxaa loo yaqaana personality traitka qaatay cashirkii Macalin Faysal Shanwiil. Mar kale waxaan bilaabi doonaa koorsadii personality traitka ahayd ee sanadka hore aan qaadanay, koorso u dhiganto ee uu bixinayo macalinkeena Faysal Shanwiil. Koorsadan waxaa lagu qaadan doonaa ama aad ku qaadan doontaan 3da bilooda ugu horeysa koorso isku xiran ee personality trait ah iyo 3da bilooda ugu dambeysa, 6 bilood ayay ku bixi doontaa. Koorsadaani waxay noqon doontaa, ardayda sanadka hore nala socodsaad ogeedeenba, waxaa jirtay koorso aan qaadanay ee qeyb kamid ah oo ahayd personality traitka kamid ahayd, oo ahayd the Oceans oo the Big Five ahayd, taasoo ahayd qofka
Gaabiyo waxaa la dhahaa ocean ayaa la dhahaa, ocean ama the Big Five, shanta waaweyn. Tana ugu horeysa. Marka si kuwa kale u fahno, waa inaan tan isla fahnaa. The Big Five markii laga dhigo acronym, waxaa la dhahaa ereyo lasoo gaabiyo, markii laga dhigana waxay noqonaysaa ocean. Haddaad sabuuradda fiirisaan, waxaa u horeysa openness, conscientiousness ayaa ku xigta, extroversion ayaa ku xiga, agreeable ayaa ku xiga, neuroticism ayaa ku xiga. Marka ereyadaas, ereyada ugu horeeya ama xarafyada ugu horeeya dhihi lahaa, cafwan, markii aad fiirisaan waxaa idiin soo baxaysa shan xaraf oo markii laisu geeyo micno ah samaynaya ocean ayaa idiin soo baxaysa ama badweyn ayaa idiin soo baxaysa. Marka aniga markii aan waxaan cilmigan aan baranayay oo ereyadan aan fiirinayay, waxaa idhi: "Wallahi waa run." Shakhsiyaadka bini'aadanka haddii laisku geeyo, waa aniga sidaa u fasirtay waaye, haddii laisu geeyo waxay noqonayaan badweyn, sababtoo ah ma jiro qof qof la dabeecada ma jiro. Waa u dabeecad ekaan kartaa, meelaha qaar waa iska shabihi kartaan, laakiin 100% ma ahan. Marka shan qof markay iskugu timaado oo shan dabeecad kala leeyihin, micnaheed waxa waaye in aad badweyn soo dhex gashay markaa bulshada ku dhex jirtid.
Hadduu doonaya inuu bulsho ku dhex dhaqmo, bulshada ama dadka waa badweyn. Badweyntaasna qofaan dabool dabaasha aqoonin kama bixi karo. La dhaqanka bulshada, hadday noqon lahayd qoyskaada, caruurtaada, xaaskaada, seygaada, bulshada aad ku dhex jirto, dadka aad la shaqaynaysa iyo cid kastoo shaqa idinka dhexaysaba, haddii aad doonaysa inaad si wanaagsan ula dhaqantid, waxay kaaga baahan tahay inaad baratid dabeecadaha iyo habka dadla dhaqanka wanaagsan. Koorsooyinkaasi personality traitka ah waxaan ku bixin doonaa ama ay ku bixi doonaan sida aad dadka ula dhaqmi kartid. Tusaalo kale, koorsooyinkaasi waxaa qaadan kara ay ku haboon tahay dadka qoysaska caruurtooda iyo iyaga isfahan waaga ka dhexdhaca, dadka caruurta xanuunsan haysto, sida caruurta adahoodada ku dhacday ama adahoodad qabaan ama qabo baahiyada gaarka qabo ee xanuunsan, qoysaska isku xumaada ama hooyada kale caruurta haysato si loo caawiyo ama ay uga soo kabato wixii ku dhacay, aabaha sidoo kale dhibaatada ay kaga timid qoyskiisa ama xaaskiisa ama isfahan la-aan ay kaga timid iyo siyaabaha ay u wada heshiin karaan, ay u wada dhaqmi karaan. Waxaan ku qaadan doonaa qeybo badan oo bulshada iyo weliba qofka hadduu doonaya inuu guursado, siyaabaha uu u cabiri karo ama u dooran karo qofka guursan lahaa, taas oo kuu fududeen doonto inaad marka hore horta self awareness aad yeelatid oo adiga isfahantid, markaa kadib si bulshada kale aad ula dhaqmid, aad u fahantid. Koorsadaasi waxay bilaaban doontaa bisha Agosto haddii Ilaaha idmo. Ardayda diyaarsan ayaana siin doonaa ee isa soo register gareey. Koorsada waxay ku bixi doontaa qadka Zoomka, laakiin sidii sanadka hore uma ogolaan doono daafaha caalamka in laga soo galo. Koorsadii sanadka hore baxday waxaa laga soo gelaya Canada, Australia, Mareykan, Sacuudiga, Malaysia, Soomaaliya, Kenya, meel kastoo ay joogaan ardayda ay kasoo galaan. Laakiin sanadkan waa soo koobnay. Waxaan kusoo koobnay keli dadka qaaradda Yurub jooga ayaa ka faa'iideysan karo. Haddii aad qaaradda Yurub joogtid, koorsadan waad ka faa'iideysan kartaa, maxaa yeelay waqtiga ayaa inta badan isu saamixi waayey. Sida darteed ayaan waqtiga u kala bedelnay oo aan uga dhignay koorsadani inay qaataan dadka qaaradda Yurub jooga. Meel kastoo aad joogtid, Yurub aad ka joogtid, koorsadan waxaad ku qaadan kartaa Zoom. Gaar ahaan weliba dadka Norway jooga ayaan ugu talagalnay, hooyooyinka iyo waalidiinta caruurta haysto iyo qoysaska rabo inay nolol iyo barwaaqo ku nool, baraaro ku noolaadaan rabaan. Insha Allah, haddii Ilaha idmo, haddii aad danaynaysid koorsadaani, qaybta hoose ee emailkaad igala soo xiriiri kartaa. Already arday isdiiwaangelisa ayaa jiro. Insha Allah adigana waxaan rajeynayaa inaad boos ka heshid, waa isa soo diiwaangelista. Aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.